Maxkamadda sarena waa gobol, waa beesha madaxweynaha. Guddoomiyihii maxkamadda sarena waa beesha madaxweynaha. Garsoorihii qarankuna waa beesha madaxweynaha. Ka xabxaabiya dee, hee ka xabxaabiya. Qaar baa intaa igu caayi doona, anu wixii saxa u maashay. Aroortana waxaan geli doonaa, maalin walba Hargeysaan geli doonaa. Waxaan geli doonaa cusbitaalka Hargeysa iyo guddida cusbitaalka iyo dhammaan agaasimayaashoodana berri baan geli doonaa. War ma haysaane, war ma haysaane. Waqooyi Hilaac halka bal ta la eeganaya cadaaladda la doonaya idin sheegay kitaabka beenta la maray. Waxaan kaloo idin wakaaladda biyahana waan istaari doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa cusbitaalka Hargeysa ayaan iyagana ka hadli doonaa. War mee dalkeen, war aynu wada halgano, aynu cadaalad ku noqonno. Wuxuu yidhi Suldaan Xasan Muusow, cadaalad baa lagaaga baahan yahay. War cadaalad baan Musabixo kaaga baahana. Maxuu qaranku ku dagaalamaa? Bal markaynu sidaa nahay, Ilaahay baan kugu dhaashay, Hargeysaan degaa, gobolkii hal garsoore kuma lihi, degmadiina kuma lihi. Adna 35 garsooraad ku leedahay. Garxaasisna mid bay ku leeyihin, Arabna mid bay ku leeyihin, Ayuubna mid, Toljeclana mid, Gabooyana mid. Cisbitaalkan aroorta isagana istaari doonaa. Anuu cidna caayi maayo. Waxaan baraha bulshada u soo bandhigi doonaa caawa idiin istaarmay wax kasta. Aniga oon tolkay caayahayn, reawowga caayahayn, Habar Awal caayahayn, Garxajis caayahayn, Habar Jecla caayahayn, reerna aan caayahayn, wax saxan baan soo bandhigayaa. Ninkii igu ceebsanayo in adeer adiga kuu taallaa. Waan istaadhay, barnaamijkaasi waa soconayaa. Barnaamijkaasi wuxuu noqonayaa farta ku fiiq baa laydhaha. Farta ku fiiq soo qora, farta ku fiiq. Caawa waan fartaan idinku fiiqay. Waa farta ku fiiq barnaamijka ama iftiimi baa la dhahaa. Ku caddee, maxaynu ka dhignaa magaciisa barnaamijka? Soo qora. Ma ku caddee baynu ka dhignaa? Arag weeraraawow, ku caddee ma ka dhignaa? Ku caddee baynu ka dhigaynaa. Maxaanu bixiyaa? Isha kamaradda. Ninkaa bahgobaa bixiyey isha kamaradda. Waayo halkan qolan waxay soo qortaa farta ku fiiq. War maxaynu bixinaa? Ma farta ku fiiq, ma isha kamaradda, mise iftiimi xaqa? Bal soo qora. Ku caddayba qofkaasina soo qora farta ku fiiq. Waayahay, bal soo qora barnaamijkaasi caawa sidaa u bilaabmay buu ku cad yahay. Maxaynu bixinaa? Isla xisaabtan ku caddee. Dhabka hadal waa kaygaya, waa dhabka hadalkaasi. Faaliyaha waa iga taga, anu faaliye mihi, balaaya faalise. Ku fiiq. Waayahay, maaniga huwa noqda caawa kafarta ku fiiqaa huwane. Ay alxaqiiqa, alxaqiiqa daa nin baa sita itisoo itaabsii. Waan qaatay oo kaa mujaahidkii baa asiibay. Ii kaadiya, itusoo itaabsii, itus oo itaabsii. Barnaamijkaygu caawa waa soconayaa. Mujaahid Faysal Afgaab, mujaahidiintii waaweyneed ee ciidankii SNM baa taabtay. Waa itusoo itaabsii caawa, idintusoo idin taabsii. Garsoorku intaasuu ka kooban yahay. Waa garsoorkii, waa guddoomiyihii, waa maxkamaddii gobolka Hargeysa iyo maxkamaddii degmada oo gobolka Maroodi Jeex ka soo jeegta oo 41 garsooraa, in 35na hal beela yihiin, lixna beelaha kale Somaliland yihiin. Maxkamaddii sare guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo gariiqaankii guudna hal beela wada yihiin oo beesha madaxweynaha yihiin. Itus oo itaabsii. Waar ma idin tusay oo ma idin taabsiiyey? Berri toolana gobollada kaleanu sii gudbaya. Eeg, berrina gobollada kale ayaan idin tusayaa oo idin taabsiinaya. Mayla socotaan? Waa itus oo itaabsii. Loo noqon maayo barnaamijka. Habeen walba waa ila soconaysaan, maalin walba waa ila soconaysaa barnaamijka itus oo itaabsii. Laba jeer baan soo gelaya itus oo itaabsii.
Wax kastoo xukuumaddaasi qaladay waa itusoo itaabsi. Laba jeer baan soo geli doonaa. Itusoo itaabsi. Maxaa tidhi arag weerarow? Waa ninka bahgabadu waa mucjise Ilaahay kana. Maxaa tidhi wuxuu ka baxaa university? Itusoo itaabsi. Daanukayga ma idaacaddu ma wuxuu ka baxaa TV? Anigaa hadlaye, itusoo itaabsi. Waar waan ku soconaya, waan idin tusayaa oon idin taabsiinaya. Waar may maqlaysaa? Iga walla wax walbaan tusayaa. Maanta qarankaa Somaliland ee halganka ku jira ee dagaalka ku jira ayaa maanta laygu leeyahay maxkamaddii gobolka, maxkamaddii sare ee qaranka, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo garsoo iyo gariiqaankii guud baa isku beela, madaxweynihii baa la beela, waxaa la beela maxaan ku idhaahdaa hanti dhowrkii. Horta ilmaad ree inta kale hay dambayso, itusoo itaabsidu hay dambayse. Dee ilmaad reer waa idin sidee maydaan bahasha hoos wax u egahayn? Dee tolka waa idin sidee, ree awow awowayaal waa idin sidee, awow Muuse waa ku sidee, maad bahashaba hoos waxba u egahaynba? Waar Muuse dee awow waa ku sidee, bahasha ha inaga yara baandhe awow, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Habar Awalila qalinka ma haysa, aduunbaa hayo madaxweyne. Dee bahasha inaga baandhe, Habar Awalo kuu caayi mayno oo wallaahina Habar Awal qalin kula hayn. Fartaadaa wax qoraysa, qalinkaagaa wax qoraysa. Aniguna waan wadayaa itusoo itaabsida, waan wadayaa itusoo itaabsida. Wallaahi inaanan biyo kama dhibcaha, waaba biyo kama dhibcaan. Beritoole waxaan gelayaa dhakhtarka cisbitaalka guud ee Somaliland baan berri gelaya oo itusoo itaabsiya. Guddida cusbitaalka, agaasimayaasha waa itusoo itaabsiya iyaguna berritoole. Hadhcad midaan waasac. Ma dhabka hadalkaygaasaan u daayaa? Ku soco, itusoo itaabsi. Waa maxay Universal buu ka baxaa? Waar waa dhabka hadal, dhab baan ka hadlaya, dhabka hadalkaygaa qaata. University buu ka baxaa baa la yidhi, university buu ka baxaa baa laygu yidhi, itusoo itaabsi. Waar waan u daayay, markay ku qabsan doonaane. Dhabka hadalkayga, dhabka hadal waxaan la baxay Facebookaygii horreeyey, dhabka hadal odhan jiray 2018kii baan la baxay dhabka hadal. Cidiba may haysan xilliga aan dhabka hadal la baxay. Markaa dhabka hadal u daaya, dhabka hadal waa xaqiiq bun baynu ka hadlayna. Wakaa bal ka warran nimankii Sacad Muuse ee Xuseen Abukur, suldaankii baa le Muusow waad nagu qaldantay, meesha iskaga tag. Arag weerar baa igule isdultaag awow. Yaa saa u hadli karaa? Waa la isdultaagayaa qalinka. Sacad Muuse ceeb kuma laha, qalinka nin baa haya, ninkaasu baan isdultaagaynaa. Nin Sacad Muuse ah aynu ceebeynaynaa ma jiro, nin Habar Awal aynu ceebeynaynaa ma jiro. Dhabka hadal qalinka saasaa loo qorayaa. Dhabka hadal, dhabka hadal, dhabka hadal. Wakaa nin kastaba waan soo qaban doonaa habeen dambe, warkaas wuu bilaamayaa. Nin kastaba waan soo qabanayaa habeen dambe, barnaamijka dhakhtarka ka soo wada qayb galaa. Nin walba agaasimaha tunka ku sidato, ka shaqadeed ku sidato, cidday kale yihiin berri tola midaan waas. Marka waa barnaamijkii dhabka hadal oo idiin bilaabmay, la socda. Waa dhabka hadal, waa dhabka hadal, waa dhabka hadal iyo dadka dhoohan, dhabka hadal iyo dadka dhoohanoo wax la ogeysiinayo. Qof baa qosla, muxuu soo qoray huwanta gudaha? Kii runta sheegaaba ma huwanta gudaha? Shiina Cagjar, haddaan kugu horreysi waayo weligaa ha tirsan. Oo caawa saarta, caawa waad ka hadli lahayd, ku socdee maad soo caawa soo qabtay misaa bariyaan kugu horreysiinaya. Shiina Cagjar barshirtoona barnaamijka qof kastooba u soo diyaargarowni. Saacad baan idiin qabanayaa, markay xaggiinna tahay baan idiin qabanayaa 4ta galabnimo, may si adduunka oo dhan laygala socdo. Markay xaggiinna tahay 7da habeennimo ama may 8da habeennimo, anigana ii tahay 5ta galabnimo Ameerikana u tahay 9ka subaxnimo, xilligaasaynu ka dhigaynaa. Waa bidaa hadal, waa dhabka hadal, waa hadal iyo dhammaan dhabka hadal iyo dhoohanaanta dadkayga, dhabka hadal iyo dhoohanaanta dadkayga. 8da fiidnimo habeen dambe qof kastooba shaashadda WhatsAppkaygana may nin malaa WhatsAppka kale waaba iga xidhay. Berri baan soo furay, aduu anaa idiin soo sheegi doona, soo qori doona WhatsAppkayga kale, moobilka kale aan bartaa idiin soo dhigayaa. Imaqashii imaqashiida